Somaliland maanta fasax bay u haysataa dagaalka. Xasan Shiikh baa u fasaxay, sababtoo ah degmo ka mida ayuu yidhi waan ictiraafay. Waa ha laysku dhinto horta. Wixii mas-uuliyad meeshaa ka dhaca Xasan Shiikh baa leh, wixii ku dhintana Xasan Shiikh baa leh, wixii ka hallaaban Xasan Shiikh baa leh.
Baa taas waxa waaye rag badanaa ku dhiman doono, waana dagaal xun baana ka dhici doona meesha. Hadda abaabulna waa socdaa. Waxaa maleexa mar dhow Somaliland xuduudaheeda in lasoo xiri doono.
Wixii aad maanta fashay madaxweynahay berri ku qarxaysaa. Waa ogahay daljiraa taho, waxaa rabtaa inaad, maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha lugoyso. Taasna waxaan rajaynaya, maxaa la yidhahdaa, beesha Dareed inay ka jawaabi doonto.
Waxay ku hanjabeen in laysku baabi'i doono oo deg deg ay duqayn iyo dagaal uga bilaabi doonaan dhulka SSC. Odayaasha, siyaasiyiinta iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beelaha Direed oo sheegay in Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti iyo Somalilandba ay isaga kala imaanayaan kadib aqoonsigii SSC Khaatumo ay aqoonsatay dowladda Soomaaliya. Haddaba waxay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mas-uuliyaddeeda qaadayo dadka laga layn doono SSC oo ay tilmaameen in loo turayay in muddo ah. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa arrin la yaab leh oo halkan ka soo dhex baxday iyo dagaal laga abaabulayo duleedka Buuhoodle ilaa iyo Guumeys. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Madasha Online, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Warbaahinta Madasha Online waa warbaahin madax bannaan oo had iyo goorba kuusoo gudbinaysa xogo xaqiiqda ku salaysan. Wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in gebi ahaanba xilligan ay isku raaceen beelaha Direed ee ku sugan Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti iyo gudaha Somaliland in ay hubkooda wada qaataan, 10,000 oo askarina ay geliyaan dhulka SSC, iyagoo sheegay in degmo ka tirsan Somaliland oo la aqoonsadaahi aysan waxba soo kordhinayn in dagaal iyo in laysku riiqda mooye. Waxaana sidoo kale odayaal dhaqan oo halkan ka hadlay ay sheegeen in wixii ka dhaca halkaasi mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku eedeeyeen in uu isagu falkaasi ka dambeeyo, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer oo hore ay uga digeen sida ay wax u socdaan inuu wax ka bedelo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa dhowaan dowladdiisu ay aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaana si toosa waxa uu ugu dhawaaqay in maamulkaasi ay aqoonsan tahay dowladda Soomaaliya, maadaama shacabkeeda, odayaasheeda iyo guud ahaanba bulshadeeda oo isku duuban ay kulamo qaateen, islamarkaana ay go'aansadeen inay hoos tagaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba odayaasha dhaqan ee shirkan ka hadlay ee beelaha Direed ka soo jeeda ayaa waxay shaaca ka qaadeen in dadka ku matala magaalada Muqdisho ay uga fadhiyaan in jawaab rasmi ay bixiyaan, boorsooyinkoodana ay ka soo qaataan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ayna ka soo degaan magaalada Hargeysa ama ay aadaan magaalada Nairobi ama ay aadaan magaalada Addis Ababa. Sidoo kalena waxaa u furan, ay yidhaahdeen, inay tagaan dhinaca iyo magaalada Jabuuti. Waxay si gaar ahaaneed u eedeeyeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Aniraahdee Saalax Jaamac, oo markaasi ay si toosa ugu eedeeyeen inuu goobjoog ku ahaa goobtii lagu go'aaminayay in SSC Khaatumo maamul ka tirsan dowladda Soomaaliya ay noqonayso, isaguna uu ka hadli waayey. Iyagoo sidoo kale la hadlay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare, oo ay ka dalbadeen in uu arrintan si deg dega usoo farageliyo, islamarkaana uu boorsadiisa ka soo qaato magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxay sidoo kale ku hanjabeen in mar kale lagu murmi doono halkan waa la degnaan jiray iyo lama degnaan jirin dhulka SSC laysku yidhaahdo haddii ay aqbali waayaan in Somaliland ay si sandulaa ugu soo biiraan. Arrintan la yaab kale ayaa waxay tahay aan ku xukumo isoo raac, haddii kale waan kulaynayaa oo waa lagu weyn doonaa, inay ku doodayaan odayaashan dhaqan iyo siyaasiyiintan ka soo jeeda dadka reer Somaliland ama beesha Direed, iyaga oo dhammaantood sheegay inaysan u dulqaadan karin waxa Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado dhulkooda. Waxayna tilmaameen inay la socdaan wax kasta oo ujeedda ah oo ka dambeysa in la aqoonsado maamulka SSC Khaatumo, oo ay tilmaameen in ay tahay degmo ka tirsan maamulka Somaliland. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa odayaashan iyo siyaasiyiintan afka furtay iyo weliba sida ay uga hadleen arrintan. Adiguna marka aad daawato waxaan rajeynayaa qaybta commentiga in si degan fikirkaaga aad nagula wadaagi doonto. Madasha Online mar walba waxay kuusoo gudbinaysaa xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba la xiriira.
Somaliland maanta fasax bay u haysataa dagaalka.
Xasan Shiikh baa u fasaxay, sababtoo ah degmo ka mida ayuu yidhi waan ictiraafay. Waa ha laysku dhinto horta. Wixii mas-uuliyad meeshaa ka dhaca Xasan Shiikh baa leh, wixii ku dhintana Xasan Shiikh baa leh, wixii ka hallaaban Xasan Shiikh baa leh. Qodobka saddexaad waxa weeye dadka annaga meesha nagu matala, hadday guddoomiyaha aqalka sare tahay iyo hadday ra'iisul wasaare ku-xigeenka tahay iyo hadday xildhibaanada tahay, war waxaani caqliyanna maaha, sharciyanna maaha. Raggii ka hadli jiray waxaan arkayay ninkii Maareeye, ninka Maareeye sacabkaa loo tumo horta. Waxaan arkayay ninkii Maareeyo dagaalkaa keli ku noqday baan arkayay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dadka baabiinaye inamada yaree jasta ciyaare annaga noo soo doortayna waa fadhiyey. Waxaa la yidhi nirig xaaraani, nirig xaaraani, hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Horta diray Saalaxa waxaa ka sugaysaan waa qalade, kursigaasi wuu qaldamay, aan la soo noqonno. Ma isku raacsanay taa? Ra'iisul wasaare ku-xigeenku wuu qaldamay, mana qaadi karo. Wuxuu qaadi karaa dadka loo dhiibaa. Waxaan leeyahay beelweynta Direed, hadalku inuu bato maaha. Mas-uuliyad darrada meeshaa ka dhacday ma jawaab laga keen mise laga keeni waa? Haddii jawaab iyo boolojiis laga keeno waa qaadanayna, haddii laga keeni waayona amarada inoo dambeey inuu daha dabadiisa ku gaadhno. Haddii wax la ictiraafayo ama wax la qaadayo ama Laascaanood meel la geynaayo, horta Laascaanood mar walba waa Somaliland, meel la ugama go'do. Haddii dana siyaasadeed galeen oo Xasan soo noqoshadiisu ay 17-ka xildhibaane ka soo baxaya Laascaanood ay gashay, dee 76 baanu leenahay, miyuu arki waayey? Horta isagan taa u sheegaya. Ujeeddada horta qodobkaa laga hadlaa waxay tahay, moogta, hadduu Xasan og yahay arrinkaana boolojiisa ka keeno, haddaanu ogeynna mas-uuliyad darro oo ku dhacday weeyaane, fashilka ha iska qabto, jawaabna ha u soo celiyo beesha Direed.
Ay yidhiin calanka Somaliland aa dejihayna, diyaaradda Hargeysa taalaa la dejihaa. Wallaahi baa taas waxa waaye rag badanaa ku dhiman doono, waana dagaal xun baana ka dhici doono meesha. Hadda abaabulna waa socdaa. Waxaa maleexa mar dhow Somaliland xuduudaheeda in lasoo xiri doono. Waxyaabo badanaa ognahay, magaaladan joognaa. Marka hilmaha hadal kuma jire. Muuse Biixiyow, maanta aday kuu taallaa oo talada agtaada taallaa, ama dir baabi'i ama maanta wax u qabo, wax la fiirsan karo oo meeshaas yaalla ma leh. Dameer oo wax bahal oo faras ku masawirna arkaya, niman calan kala soo degayo Soomaaliya, taas ma soconayso. Calan diid ma nihi annaga. Suldaan Timacadda wuxuu yidhi kana siib kana saar. Ragga hadda nala dagaalaya intay jireen markaas? Marka hadda haddii afar nin oo Soomaaliya loo garb loo gacmaha loogu duubayo Somaliland, annaga haddaan dirnahay ama Jabuuti aan deganaano ama Hargeysa aan deganaano ama Etoobiya aan deganaano ama Kenya aan deganaano, waxaas wax la qaadan kara maaha.
Welina waxaa la abaabulaa dagaal ilaa Burco inay ku qabsadaan. Taas ma diidnay, taas ma diidnay. Haddii arrintaas lagu socdona tobanaan kunaan u diraynaa annagoo beesha Direed ah oo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya degaanana wakiilka ah.
Waa diyaar.
Waxyaabaha igu yaabka badan waxaa waaye meesha Firdhiya uu joogay inuu maxaa ra-isul wasaare ku-xigeenkeena uu joogaado. Maxaa ra-isul wasaarow, ra-isul wasaare ku-xigeen, waxaan leenahay sharaftii ummaddaana ku tumatay, ilaa maantana wax hadal laydinka haya male, dhaqdhaqaaq male. Maxaa la yidhahdaa, aqalka sare guddoomiyihiisa dhaqdhaqaaq male. Waxaan rabnaa inaad jawaab deg deg oo dastuurka dalka ku kooban inaad ka bixisaan. Haddaad ka bixin weysana, waxaan rajaynaynaa ina tallaabo ay idinka qaadi doonaan odayaasha dhaqanka iyo saxiixiyaasha beesha Direed. Waxaan rajaynayaa in badan oo ka mid a meeshan waa joogtaaye, kuwa hadda maanta xildhibaanada noo ah inaysan soo noqon ma ka shaqaynaysiin? Waxaa meesha kaloon leeyahay Wasiir Fiqi, haddii aad istiri shirqool u dhig Madaxweyne Xasan Sheikh, waayo beeshaan 76 xildhibaan ay ku leedahay. Maanta siriqda maanta la dhigay 26-kay qarxaysaa. Madaxweynaha laftirkiisa siriq u dhigtay. Wixii aad maanta fashay madaxweynahay berri ku qarxaysaa. Waa ogahay daljiraa taho, waxaa rabtaa inaad, maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha lugoyso. Taasna waxaan rajaynaya, maxaa la yidhahdaa, beesha Direed inay ka jawaabi doonto.
Arrimaha ugubka ah ee aan la aqoonin ee ay u dhaqmayso dowladda Soomaaliya kulana dhaqmayso dowladda Somaliland. Calankan Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wuxuu ku bilowday oo ku aas-aasmay oo lagu soomaaliyoobay.
Oo wax lagu wadaagay waa midnimadii 60-kii, labadii gobol ee isku yimi ee weliba gobolkaasi calanka hor qaatay ee uu keenay.